Saakay matalfujo ayaa mahan ka dhacday. Saan fishay oo aniga dhayay ku arkay saddex qof oo ruux oo bartaan isku nafweysa oo dhagax weyn ka kor dhacay, ummad ka kor daran oo Ilaahay gacan kor daran ku dishay aan saaka mahan ka bixin.
Waxaa sababa carrada la buuxshay ayaa derbiga dumtay, derbiga culeyskiisa xamili waayey, asiga saas daraaddeed u duntay. Marka masiibo dhacdo waayey, reer Kaaraan ku dhacday. Waxaan dhihi lahay dadka derbiyada hadda hoos degan, alxamdulilah, saasoo kalena guryaha oo aad u duugoobay inay ka fogaadaan.
Iyo waxaa meesha ku geeriyooday gabar kaleento oo ahalkaa iyadana meesha isla joogeen.
Waxaan noola sii Ilaahay qadartana lama dhaafi karta Ilaahay. Waxaan u sheegayaa dadka reer Kaaraan degan inay derbiyada duugoobay oo alxamdulilah iyo dabaqyada oo aad u dhadheer oo Muqdisho badanaa ka badan dhisnaayeen inay iska ilaalshaan, ay ka fogaadaan, maadaama hadda xilli roobaad lagu jiro oo roob mihigaana da'ayo.
Derbigaas aa ku dumay, carradaas oo derbiga la saaraya dadkana in ay ka waantoobaan dadka walaalaha oo guryaha dhisaha ay derbigaas oo mututuqaas ka taxadiraan, ayakana laa ku dogo. Ilaahay waxaan ku iri masiibada way iska dhacaysaa, waa qoraal Rabbiga ku dhacdo horta.
Waxaan
Waxaan ka soo hadlaynaa xaafad ku taal degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa berigii hore ee saaka halkan waxaa ka dhacday musiibo aad u daran kadib markii uu soo dumay gidaar baaliyoobay oo halkan ku yaalla. Dad isku qoys ahaa ayaa halkan ku geeriyooday, waxaana dadkaasi la sheegay tiradoodu in ay gaarayso 3 ruux. Saddexdooduba waxa ahaayeen dumar, sidana loo xaqiijiyay mid ka mid ahna waxa ay ahayd umul, sida ehelka iyo sidoo kale deriskuba ay inoo sheegeen. Dhacdadan waxa ay daba socotaa roobabkii saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka da'ayey oo gidaarkan iyo guri kale oo cusub oo halkan laga dhisayo ciid lagu shubay ay sababtay geerida dadkan isku qoyska ah, sida ay noo sheegeen ehelada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa iyo qoyska dhacdadan ay ku habsatay intuba.
Inna lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Saakay matalfujo ayaa mahan ka dhacday. Saan fishay oo aniga dhayay ku arkay saddex qof oo ruux oo bartaan isku nafweysa oo dhagax weyn ka kor dhacay, ummad ka kor daran oo Ilaahay gacan kor daran ku dishay aan saaka mahan ka bixin. Isbitaal aan geynay saddexda qofood meyd waaye. Waana soo naqli, CID loo qaaday. Marka dowladda saan waxa ka qabata dadka waa meydeen, waana dhintay, waa la duugaa, soo maaha? Gurigana waa burburay, habartaa iska leh. Cunug mulaqa ma ku jirin, hortiisoo dhintay. Saddex qof, habar, hooyada maxay, gabadha mu'minadeed ilaa laba qofood, saddexda may ku meytaabeenba. Alxamdu alshukr.
Derbiga maxaa sababa markii uu soo dumo?
Yaa derbiga maxaa soo dhagaxii carradee kusoo daadatay, derbigaa ku dhacay, way ku hoos mareen, carraa kusoo dadkii ku hoos mareen, dadka xoogaa loogu qoday iyo ayagoo meel laga baxshaybo oo shahiid ah.
Derbiga maxaa sababa?
Alxamdu alshukru.
Markii hore maxaa ma loo sheegi miyaa markii la lisaa derbiga?
Waa loo sheegay, wadar balaa loo sheegay, derbiga iga dhaqaaji, derbigaan saa iga derbigaan amuurta ku dhici, derbiga sidii ku dhici, waxa amuurta kula dhacdaba derbiga amuurta sidii kula dhacday waan loo sheegay.
Haye. Soo socda. Sax. Dadkaad ku dhintay aawo teliga?
CID ay jiraan.
Haye.
Haa,
Haye. Ma ninkii derbiga iska lahaana ma loo sheegay?
wuu xiran yahay, waa la xiray, degmada Kaarana ku xiran yahay.
Haye. Haye.
Waxaa igu yaab badnay saddex qof oo meydaan maha ku arkay, asaan naxab, asaa argagaxaba ani.
Haye.
Saddexda qof baa maha ugu yimid, waa fiirshay, gacan meele kasoo jeedaa, lug meele kasoo jeedaa, waaba ka carar inta isku naxab ani.
Sax.
Marka taas matilfujada saas haa kala kulmaba ani.
Hadda maxaad dalbanaysaa marka?
Ya inay dowladda wax naga qabtaan dalbanaa, ay Ilaahay naxariis ku bidinta, waa dhinteen, laakiin dhibkan inay dib noo fidaan, dowladda wax ka qabtaan aan rabaa ani.
Maxaad dalbanaysaa? Haye. Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aniga waxaa la dhahaa Saleebaan Maxamed Guraad. Walaal, saaka meeshaa masiibaa ka dhacday oo fool xun. Gurigan oo derbiga carrada la buuxshay ayaa dumay. Saddex qofood oo ehelnahay oo qaraabanahay oo ku dhintay, Allah u naxariista ayaan leeyahay. Waxaa waaye masiibadan waa dhacday saakay, marka salaada dil dukada kabacdi ayaa dhacday masiibadan noola soo sheegay. Saddex qofood oo qaraabada oo ehelkaa ku dhimatay, Allah u naxariistaan leenahay. Ilaahay gadaashoodna. Waxaa sababa carrada la buuxshay ayaa derbiga dumtay, derbiga culeyskiisa xamili waayey, asiga saas daraaddeed u duntay. Marka masiibo dhacdo waayey, reer Kaaraan ku dhacday. Waxaan dhihi lahay dadka derbiyada hadda hoos degan, alxamdulilah, saasoo kalena guryaha oo aad u duugoobay inay ka fogaadaan, maadaama masiibadan saaka aragnay inay masiibo kale dhici doontaa. Ilaahay xalkiisa og. Waxaan dhihi lahay ha ka fogaadaano derbiyada duqoobay, maadaama xilli roob lagu jiro, roob mihiigaana da'aayo. Waxaan dadka ugu baaqayaa reer Kaaraan inay derbiyada jajabay oo duugoobay inay ka fogaadaan. Masiibadan masiibo qaran waaye oo dhacdo waayey. Dadkan oo maha ku dhintana Allah u naxariisto. Dadka Kaaraan waxaan u sheegaa derbiyada oo aad u duugoobay inay ka fogaadaan, maadaama masiibadan saaka dhacday waaga hadduu baryey la arkay, inay kuwaana qaataan ay arkaan guryaha derbiyada duugoobay, bilfadlan inay ka dhaqaaqaan dabaqyada duugoobay.
Dadka miciisanaya oo degan inay ka dheeraadaan.
TV-ga Kaab.
Meeshaan waxaa ku dhintay saddex qofood oo dumar ah.
Meeshaan amaraa ka dhacay, masiibo rabaaniya ka dhacday.
Allah u naxariistaan leenahay, derbigan ayaa ku dumay.
Walaashay Maryan Maxamed Nuur iyo wiilkeeda gabarow qabo Umulo, iyo waxaa meesha ku geeriyooday gabar kaleento oo ahalkaa, iyadana meesha isla joogaan.
Sidaas daraaddeedna sababtu waxay ku imaatay derbigo aad u duugooba, carro lagu shubay. Waxaana waa wax dhici lahayn, qadartana lama dhaafi karto Ilaahay. Waxaan u sheegayaa dadka reer Kaaraan degan inay derbiyada duugoobay oo alxamdulilaahi iyo dabaqyada oo aad u dhaadheer oo muddo badan qarni badan dhisnaayeen inay iska ilaalshaan, ay ka fogaadaan, maadaama hadda xilli roobaad lagu jiro oo roob mihigaana da'ayo.
Derbigaas aa ku dumay, carradaas oo derbiga la saaraya dadkana in ay ka waantoobaan. Dadka walaalaha oo guryaha dhisaha ay derbigaas oo mututuqaasa ka taxadiraan, ayakana laa ku dogo. Ilaahay waxaan ku iri, masiibada way iska dhacaysaa, waa qoraal Rabbiga ku dhacda horta, maqaadir Ilaahayna ku dhacday.
Waxaan u sheegayaa inay derbiyada ka fogaadaan.
Aad iyo aad.
Saddexdan qofood oo dhimatayna Allah u naxariisto ayaan leeyahay.
Hadday dhacdana way dhacday, tan wayba gudubtay. Midda dambaysana waxaa dadku uga digaysaa derbi oo ka yimid lexdameeyihii in ay carro lasii kor saaro, laamiyeer hoosiis laga degan yahana waa ha laga waantoobo dad.
Dadka oo maha degan reer Kaaraan waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa, ku celcelinayaa dadka derbiyada oo miciisanaya. Weliba dad waxaa jira barakacyaal ah ee masaakiin ah ee guryo cooshada ku leh.
Guriga dhexdiisaan rogay.
Waa gartay.
Derbiga asagoo gugucaaya haddaa ugu yimid sidiisa iila wareegeen, Ilaahay igu reeb dhiga dhagxahaas. Ka dambaan banaanka u soo baxa.
Goorta ay wax dhacayeen meeqa saac ma leeyahay?
Waxay ahayd 12 saac, 12 saac meelahaas, amba 12 saac iyo daqiiqooyin ah.
Korta ay wax dhacayeen yaa ku sugnaa guriga, meeqa qofaa joogta?
Saacaddaas waa wada jiifeen, ilmaha waa wada hurdaayeen, aniga lee soo jeeday.
Waa gartay. Bal ka waran dhacdadan iyo dhibaatada iyo saameynta ay idinku yeelatay.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay qadarkiisa waaye, wax walba qadar rabbiyay ku yimaadaan, gacan bini aadam oo ku yimidaan lama dhihi karo. Ilaahay yaa keenay, Ilaahay intoo keena in lagu shukriyaa waajibe.
Laakiin dadku badi waxay daleecaynayeen dadka guriga cusub dhisay iyo derbiga baaliyoobay ahaa.
Guriga cusub adiga sabab la-aan wax ma yimaadaan, moogta.
Aad iyo aad.
Waxay dhacaaya sabab leh ay cuskan yihiin, cidda iyagu u sababa.
Si fiican. Samir iyo iimaan insha Allah.